Hay-adda dabagalka barakacyaasha loo soo gaabiyo DTM ayaa sheegtay in 5435 tahriibayaal Soomaaliya ay galeen qaaradda Yurub inta u dhexaysa Janawari ilaa Agosto 2025, kuwaas oo hadda ku sugan dalalka kala duwan ee Yurub. Dadkan ayaa ka mid noqday tahriibayaasha sida nabadgelyada ku gala Yurub ee ka tallaabay badda. Waxay hay-addu muujisay baaxadda dadkaas oo ka dhigaysa mid ka badan daraasaddii 2024, waana saddex laab tiradii diiwaanka gashay sanadkaas, sida hadalka loo dhigay. Xog baadhista hay-adda DTM waxay keliya ku salaysay dalalka Talyaaniga iyo Spain. Waxaa laga reebay dhinaca Gariiga oo sii kordhin karta tirada tahriibayaasha sanadkan ka baxay qaaradda Afrika ee Yurub galay. Badda Mediteraneanka oo ah marinka ay ka gudbeen dadkan ayaa dhanka kale ah meesha isku waayeen dad wada tahriibay oo baddaas ku dhintay qaarkood. Halistaas jirta kama hor istaagin in ay joogsadaan tahriibayaasha. Tani waxay quus ka dhigtay qorshayaasha dalalka Yurub ee ku aadan raadinta xalka lagu xakameyn karo qulqulka tahriibayaasha. Waxa ay dadkaasi ku doodayaan in ay Yurub ka helayaan nolol ay aaminsan yihiin inay ugu wanaagsan tahay tan dalalkooda. Soomaalida tahriibtay ayaa 4% ah marka la dhinac dhigo tahriibayaasha kale Afrikaanka ah. Sanadka 2025 ee diiwaanka la sameeyey, waxay hay-addu sheegtay in suuragal ay noqon karto in tahriibayaashu intaa ka sii bato, maadaama Nofembar iyo Disembar iyo bishan oo dhammaad ah ay sanadkan ka harsan yihiin.